Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin adag u jeediyey dadka ay dacwadoodu ka socoto maxkamadaha dalka, kuwaas oo isticmaalaya baraha bulshada Soomaaliya. Waryaheena Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixintan faahfaahinaysa.
Shakhsiyaadka u adeegsada baraha bulshada galalka dacwadaha ee horyaala maxkamadaha dalka ayaa wajihi doona cadaaladda, kuwaasi oo la maxkamadayn doono. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, ayaa digniin adag u diray kuwa ku howlan arrimahaasi.
Maanta laga bilaabo waxay noqon doontaa ciddii ka dacwooto oo social media soo dhigto kiis ka socda maxkamadda in la kiiskiisana cadaalad laga gaari doono oo meel la dhigi doono, balse ay ka hormari doonto in kiis ciqaaba asaga lagu soo ogo, hay-adaha maaragtay baarista loo diro, sababta uu ka lahaa iyo ulajeedka uu u sameeyey sumcad ridistaas in la baaro, islamarkaana maxkamadda awoodda u leh la horgeeyo, haddii wax lagu helay iyo haddii lagu waayana markaa la baari. Taliyaha qaybta bartamaha iyo taliyaha saldhigga Cabdicasiis waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay ammaanka shirka sanadlaha garsoorka ay uga shaqeeyeen muddadii ay socotay, maaragtay shirka uu socday, islamarkaana aan la helin maaragtay wax dhibaato ah. Waxaana guddoonsiinay shahaado heer gobol ah oo lagu abaalmarinayo labadaas taliye howsha wanaagsan ay qabteen. Waxaana ka rajaynaynaa taliska booliiska inay abaalmarinta usii maaragtay waxay mudan yihiin ay u samayn doonaan.